Uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, wasiirka arrimaha gudahana ina Kaahin ka yahay, jananka ciidankana uu ka yihiin inay haystaan nimankaas ayay u taallaa. Haddiise reerka Habar Jecla laydhaa, hadda eeg, Dhulbahanta uu idin soo damaaciyo deegaan aan leedin, isagoo wata Warsangeli iyo Majeerteen iyo in Sawakroon iyo wax noocaasa iyo riwaayado iyo Daarood yar yar iyo riwaayad noocaasa. Anigu Habar Jeclay tii tolnimo iyo tii ilmaadeernimo iyo tii isaaqnimo nina kama qarsada hadalkayga. Anigu waa idinla ag joogaa saaxiib, dood iyo deeq iyo nin Garxajisa baana udubkaa cidhidhiga u digay. Ma cid kale aad moodayso? Cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, ma aqaano safaadka waa markay beele noqoto. Haddaynaadan nimankaasi deegaankoodii joogaan in 9 biloodna dagaal ku socday, wixii dhacayna aynu arkaynay, meeshoodiina iska joogaan, idinka geelashiinu ha wada daaqaane. Beel ahaan labada beelood ee Dhulbahantaa iyo Habar Jeclo nabad baan idinku baaqayaa labadiinuba inay ku wada joogtaan, siday aniga xaqiiqadu dee ila tahay. Haddaa idinku isdoonaysaan oo dagaalamaysaanna, weligiin baa dagaalami jirteena, idimana nimaadno. Haddaba inaanu idinkala qabanno mooyaane idimana imaadno. Habar Jeclana Dhulbahanta uma raacno, Dhulbahantana in Habar Jeclo uma soo raacno. Taana ogaadoo ku talagala. Laba reeroo isgaranaya baa tiin, idinkaa isku deegaana, idinkaa isku haddaba laga ilaali, idinkaa geelashiina wada daaqaa, idinkaa inaadeer xidid ah, idinkaa inaadeer xigaana, idinkaa idiin taallaa. Dowladdan iyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaanna waxay u taallaa madaxweynaha iyo jananka iyo militariga iyo ciidanka hadduu xadkiisii qabsanayo. Waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ummadda Somaliland leedahay. Adigu se reer baad ka tahay Isaaqa ka mid ah oo la yidhaahdo Muuse Sheekh Isaaq iyo Habar Jeclo. Haddama garatay? Annagu dushaasaanu kaa eegayna. Ma deegaankaaga lagugu soo weerar oo kugu soo weeraray Khaatumo State iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo wax hartiyo isa soo ursada kaa maqnaan maayo. Markaasi anoo Garxajis anigu waan kula joogaa inaadeen oo layma tilmaamo. Habara walna ima tilmaami karto, Arabna ima tilmaami karo, adiguna ima tilmaami kartidi. Dalkana waan kula joogaa, inaad eerkay baa tahay, waana ku daawanaya, waan ku arkaa inaad dalkaaga iyo deegaankaagaiba haysato. Hadda eeg, haddii idinkiyo Dhulbahanta isku dhacaysaan oo sidiina isku dhacaysaanna, weligiin baa ilaa iyo Hurro Walawal iyo islaantii Cambaro ay isku haysayeenay lahayn. Goortu waa habeennimo, halagna waa isku soo galay. Hablayo Dhulbahante ma nabadba iyo hablayo Habar Jecla ma nabadba baa weligiin ba odhan jirtay. Ciyaaraha miyiga marka la yimaado oo dad isku deegaana oo isku dhaqana baa tihiin dee, annaga xaggeen loo waanaysaan dee? Waa markay labadaa reer noqoto weeye. Idinku deegaanadiinnii waa joogtaana dee haysta, iyaguna deegaanadoodii way joogaana dee ha haystaan. Nabadna ku wada daaqa, geelashiinuna ha wada foofaan, balaayana looma yeedhee. Dagaal ina unbaa ku dhinta, wiil unbaa ku dhintay, dee wiil kuma dhasho. Nabadna ku wada daaqa, intaasaan idinku baaqaya. Hadday isku dayaan Dhulbahanti intay Harti idiin soo kaxaystaan inay deegaana Habar Jeclaa soo weeraraan, anuu ninka Garxajis baanayo maalintaa waan kula joogaa ninka Habar Jeclow, dood iyo deeq iyo dirir. Laakiin wax munaafaqad la yidhaan kugula socdaa habeen xalay tegey oo idinka iyo dowladda idinka dhexeeya dee anugu ma garanayo. I know you. Aniga dowladdu ima qusayso, aniga dowladdu ima qusayso, aniga waxa ay quseeyo wada dhalashadeenna. Sunni Habar Jeclo Isaaqa ma tihin, wada dhalashadeenna iyo isaaqnimada intaba waan kugu ilaalinaya. Laakiin anigu idinkoo Dhulbaante isdilaya oo Dhulbaante isdilaya weligiinba iskumaankiin imana dee Dhulbaanta waa nimana istaqaana. Laakiin dowlad meeshan maraysa hadday xadkeeda qabsanayso, adeer janan bay leedahay dee. Hadday Dhulbahanti mar labaad weelanayso, adeero jananka ciidankay leeday de, adeer dagaalgeliyay leeday de, adeer wasiir arrimeed gudaheed bay leeday de, adeer madaxweyney leeday de, adeer madaxweyne ku-xigeen bay leeday de, iyaday dee u taallaa. Dhulbahantana kama ogoli inuu deegaanu Habar Jecla leedahay oo Hartay usoo kaxaysto. Anaan kama ogolaanayn, anigaygan kula hadlaya ayaan kama ogolaanayn saaxiibo. Markaa waan kula taaganay weliba qaybta Majeerteenka iidaa iyo Sawakroonta iyo balaayadoo dhan, jinijaanka yaryar oo dhan iidaa. Adna Dhulbahantan kugu faylanaya. Markaa aniguna intaan ku imaan dabaan kula war nin Isaaqoo Garxajsamana waan soo gurmadayey. Qaybta Majeerteenku ka dagaalamaya waa qaybtee?
Wax kalaba ka odhan maayaba, hadalkayguba waa cadyiba. Rag Soomaaliba hadal cad baan ku kala baxnaaba, wir iyo widh, laakiin ma naqaana anagu munaafaqada. Midhkaas maanu kaaga digayna kuu sheegayna nafa waayi. War cad baanu anagu kula imanaynaa, war cad. Nin kastoo Somaliland jooga, hadday beesha Samaroonta iyo hadday beel Dhulbaxtaata iyo hadday Harti tahay iyo hadday Habar Jecla iyo hadday Arab iyo hadday nin kastaba tahay, war cad baa ninka Garxajis kula imanaya. Waay halkay wax ka qaldan yihin baan ku odhanaya. Marka xukuumaddana waxaanu leenahay, ama xadkaagii qabso ama meesha doonto qabso, adaa xukuumada dadkana adaa xukuumad ahaan jiray. Laascaanoodna waa kii ina Cabaashe iyo ina Kaahinba joogay, Cabdirasaaqna waa kii ka soo baxayey. Waxa bartaageeyey garan mayna, idinku isweydiiya oo xukuumadda iyo Dhulbahantagaa kala geeyey, dee igay u taallaaye. Habar Jecloy, adigu deegaankaaga nabad ku joog. Dhulbahantana waxaa leenahay deegaankaaga waad haysataa iyo nabad ku joog. Deegaan Habar Jecle leedahayna ma iman kartid. Intood Khaatuma iyo waxsa samayso ood Harti iyo balaayo samaysato inaad Habar Jeclo ku soo duusho ha ka yaabina. Ogow, maalintaa waxaa wada hadlaysaa ninka Xas laydhaah ayaa ninka Habar Jecle la taagan. Waa haddaa keentaan, idinkama filaya dee, ragse lama maleeyo. Haddaa arrintaa keentaan, taa ma ogolina. Deegaankaagii baad joogtaa, deegaankaaga nabad ku joog. Habar Jeclana waxaa leeyahay deegaankaagii haddana Dhulbahantana kuugu imanayn, Harti wada socdaana kuugu imanayn. Noo warrama deeyo, annagu ila garan mayna meeshana. Noo warramo idinka iyo Dhulbaanta idima kala naqaanba. Annagu ye niman isdhalay baa tiino, idima kala naqaanba. Haybtuun baan idinku kala naqaanaa. Idinkuna niman Habar Jeclaa tiino Isaaqa, iyaguna inay yihiin niman Dhulbahanto Hartiyo Daarooda ayuun baan idinku kala naqaanaa. Laakiin geeliin iyo adhigiiniba waa wada daaqa, xidid iyo xigaan la yidhahdeen waatiin run marka la sheegayo. Marka hadday iyaguna deegaankooda haystaan, deegaankooda ha haystaan dee. Idinkuna haddaad deegaankiina haysataan, xadkiina idinkaa yaqaan. Hadday nimankaasi idinku soo xadgudbeen, ummadda u sheega oo noo soo gudbiya oo noo sheega. Habar Jecloy waa idinkoo reera, maaha idinkoo macaal foosto gobolo macayina kaay wata. Ma garanayno taa, ha noola imanin taa. Xaggeed noola imanaysa? Anigu ma dawladdaanay xadkeedii daydaysa reerarkaa yaalla baanu nahay oo Garxajis la yidhaahe oo Isaaqeh. Taasi waa tii dawladda, ciidan bay leeday, wax kastaba way leeday, iyagay dee u taallaa dawladdu. Iminkana saacadanna xadkeeda ha soo qabto Muuse hadduu doonayo, isagay u taallaa. Dowladna baa la yidhaha, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta reer bay noqotay, ta reer. Inaadeer waan kuu sheegaya, waan kugu celinaya, warka cadna waan kuu sheegaya. Ninka Habar Jeclo, war reer Daahirow may maqlaysaan? War Bixiidow may maqlaysaan? War Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor kinuma may maqlayaa? Run maad doonaysaan mise been? Run sow dooni maysaan? Haddii Dhulbahante oo istaqaanaan idinsoo weeraro, inaadana Dhulbahanta iyo Habar Jeclo way isyaqaanaan, idinku iman maayo. Inaan idinkala qabto waa laga yaaba oo nabad ku baaqo. Inadeerow, haddii Dhulbahante uu Harti intuu soo kaxaysto soo weeraro deegaanaha Habar Jecla leeyihiin, hadalka iminkaan kuu caddaynaya, anigu Isaaqa kale ma xukumee, nin Isaaq qabaanay oo Garxajise, maalintan taa arko ay taasi ii baxdo een arka Habar Jeclo inay Hartiyoo dhami soo weerareen, dood iyo deeq iyo diriir baan kulaag taaganay. Ninnaba ma weydiinayo, ninnaba taama weydiinaye. Deegaankaaga nabad ku joog saaxib. Iyaguna deegaankoodii baa haystaan, nabada ku joogaan. Qaf qaf iyo looma baahna, iyo ummad dhimatay iyo ummad malaayacni ku dhimatay iyo ummad iyo walaalaahoo nabaa, waxaa looma baahna. Nabaddaa laga taliyaa marka hore. Ninka nabadda ka taliyaa colaadana wax ka yaqaan. Ninka nabadda ka taliyaa ayaa colaadana wax ka yaqaan. Naqnaq iyo luqluq looma baahna. Sow deegaankoodii ma haystaana? Dowladdaasi hadday weerarayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan ee madaxweyne ku-xigeenka lehi hadduu weerarayo, xadkiisi maxaa soo qabanayo sheeg, dowladda u taalla. Markase ka hadlaya beelaha, niman reer Sheekh Isxaaq baatiin. Haddaad deegaankiini joogtaan oo nabad ku joogtaan oo idaan Dhulbahantana ishaynin, dowladda ishayaan mooyaane, oo nabad maanta ku wada joogtaan, nabaddiina ku wada daaqa. Waa markay beela tahay. Haddii wax kaloo naan ogeyni jiraan oo idinkiyo Dhulbahanta isdoonaysaan, weligiinba waa istiri jirtaan, hadda imika isku yaaca. Dhulbahantana waxaan ooga digaynaa, haddaa Habar Jecla istiraysaan, weligiinbaa istiqaaneen, dee istira. Laakiin haddii nin Hartiyo oo kale aanu ku aragna dagaalka, Oo Majeerteen keentaan, oo Warsangeli keentaan, oo keentaan Sawakroon keentaan, oo Alaxlaaxoo dhan keentaan, oo Hamugoo dhan keentaan, annagu maalintaa ma garanno wejigu qorayo, mana yeelayno, kumana daawanayno Habar Jeclo. Laakiin maxaan ugu baaqaynaa? Waxaan ugu baaqaynaa haddii deegaankoodii nimankaa Dhulbahanta haystaan, deegaankooda ha ugu tegina. Dee haddii deegaankoodii nimankii Habar Jecla haystaanna, dee geelashu ha idin wada daaqaanu, geelashu ha idin wada daaqaan. Ilaan garaan lay taqaanaaye, marbaa sidiinaysa weyne loo dhigaaye, garaan lay taqaanaaye, ya geelashiina ha iska wada daaqaan. Xukuumadda qarankaa yimi, qaranku madaxweynuu leeyi, gooladii wasiiraduu leeyi, kuwii militariguu leeyi, wasaaradihii arrimaha guduhuu leeyi, kuwii ingaashaandhiguyaduu leeyi, kuwii dagaalgeliyaabuu leeyi. Hadday dowladdaasi iminka weerar qaadayso, ku qaadayso Laascaanood iyo ilaa Tukaraq ay gaadhaysa hadday doonto, caawadaana ha duusha, iyaday u taallaa, iyadiyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaan iyo waxay la joogaan. Labadiina laakiin beero ee deegaanka wada dega, ee geeloodu wada daaqo, ee nabadda ku wada daaqo, ee meesha wada degan, nabad ku wada daaqa baanu idin leenahay. Oo colaadi waxba ma tartee, nabad ku wada daaqa. Oo labada inanay geelasha la kala joogaa, marka midi qaalin ka lunto xaggaa u tagto, Buuhoda u talowdo, kan kale waa inuu baadidiisii soo kaxaystaaye. Labadiina beelood nabad kala saxeexdaniyow. Siyaasadda socotiyo xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo Statena isku daaya, cirkaa iskula soo dhacaan. Dee ila waa dowladani Nuux Taalibaan sharanka ciidanka haysta, Muusa madaxweynaha, wasiirka arrimaha guduhu waa joogaa, kii kale gaashaandhigu waa joogaa, waa nin Ciise ah, waa dowlad weeye. Labadiina se beelood hadalkaanu kugu celinay, labadiina beelood war Dhulbaantana ka yeeli mayna. Intaanu harta soo kaxaysana Dhulbaanti soo weerarayna, kama yeelayno maalintaa oo waa kuwaana maqlaya. Waar kama yeelayno ee maalintaa Habar Jecle waanu u hiilinayna, nin walaba ogow. Waar Habar Jeclena kama yeelayno haddaan deegaano ka maqnayn, waxbana ka maqnayn, oo isaguna deegaankaaga haysto, nimankaasina deegaankooda haystaan, hays ina nabad ku wada daaqdaan ubaa qurux badan. Adiyad adna kuuma ogolin, ragoo kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Adna kibir nimankaa ula tagto kuuma ogolin, iyaguna inay kibir kuula yimaadaan maba ogolin annagu. Hadday intaa dhaafto oo arrimahaasi intaa dhaafaan, Ilaahayba ma dhaafiye, ummaddaa kala qaboojiyey. Wargeelashiinuna nabada ku wada daaqaan. Laba reeroo isyaqaana baa tiin, nabad iyo naxariisna Allah idi siiyo. Intaas baan kaga tegaya, hadalkiina waa iga dhan yahay. Labadaasna maanta iiga gudbiyo, dee u geeya. Haddaad dhega leedihiin oo i dhegaysanaysaan oo imaqlaysaan, fideoga meel fog gaadhsiiya. Oo imaqlaysaan, oo imaqlaysaan, nabad baa naas la nuuganay, xididnimaa wax la wadaagaa, nabad iyo wanaag baa wax la wadaagaa, colaadi waxba ma tarto. Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Dowlado Khaatumo State iyo Somaliland iyo niman siyaasiyiin waxay wataan iyo hawlo ay wataan, laba beelood baa tihiine intoo isku timaadaan, garaadina waa leediin, cuqaalna waa leediin, oo Habar Jeclay waa leediin, garaadina waa leediine, geelashiini dee nabada ku wada dhex maraan. Maxaa idinka galay idinka? Khaatumo Statena idinka galay, Somaliland iyo qarankanna idinka galay. Ma keligiin baa le Habar Jeclay qarankan? May, waan idinku Khaatumo ma keligiin baa le? Soo ummadaasi may dhisan idinla taalla ha iyo siyaasiyiintaa wataa ha. Dee idinku waxa weeye beelaad tihiine, labadiina beelood intoo isku timaadaan nabad kala saxeexo, dee tiri geelashiina ha wada daaqa. Intaasaan idinku soo filan. Haddaan wejiye ka duwan aragno na waanu ka hadli doonaa, laakiin baaqaasaanu idiin soo diraynaa, waa idin salaamaynaa. Nabaddaa macaan baanu idin leenay, nabaddaa wanaagsan baanu idin leenay. Laba reeroo meel kala tegaya ma tiidin, laba reeroo tol iyo xididaba waa tiin, laba reeroo geelashoodu wada daaqaan baa tiin. Nabadda inta ka talin karaysaan nabadda ka taliya. Wasalaamu calaykum.